Iyo afwada jira.
Hibada ee babaxshee midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe. Hibada ee babaxshee midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe. Ee babaxshee midaan dadku hifino kuba lagu soo hirtiyo, hormood, hormood, hormood qaran baa tahe, hormood, hormood, hormood qaran baa tahe.
Inti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar aynu ku eegi doono waxbarashada deegaanada Caroole ee hoos yimaada. Waxaynu kusoo qaadan doonaa dugsiga hoose dhexe ee dhismihiisa oo ku soconaya deegaanka Burcadle oo ka tirsan deegaanka Caroole ee gobolka Sool, horena loo odhan jiray Dhubuqdhubuq. Dhismayaashan waxbarashada ayaa waxaa deegaanadaasi ka bilaabay kana hirgeliyey qurbajoog deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn u dhashay, waa Cabdixakiin Axmed Xirsi, kaasoo sanadkii horena ka hirgeliyay deegaanka Caroole dugsiga sare ee Xawta Secondary School.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. Intaa ka bacdi, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh kulankan isugu keenkeenay. Waxaynu mar labaad u mahad celinaynaa oo aad iyo aad u mahadsan iskuulkan magaalada Burcadleh ee ciddii dhismaheeda ka dambeysay. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waa iskuulku hadda dhismihiisibaa socdo, waa qabya sidaad u jeedaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu si wanaagsan uu durbo noogu dhammaan doono oo u shaqayn doono hadduu Alla idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ah kusimaha injineerka dugsiga Maxamuud Siciid Nuur, aniguna Idle Yuusuf Nuur, waxaan idiinka warramayaa iskuulka laga dhisay Dhubuqdhubuq. Inkastoo laga beddelay magacii, haddana loo bixiyey, beeshuna isku raacday Burcadle. Waxaa weeyaan, waxaan u mahadcelinaynaa ninkii noo dhisay oo ku magac dheer Xawti, Cabdixakiin Maxamed Xirsi, Axmed Xirsi. Intaa waxaa raacda, Ilaahay xasanaad ka siiyo if iyo aakhiraba. Intaa waxaa raacda, dugsigu wuxuu marayaa 2dii mitir, godkiina waa qodan yahay, mitir buu qodan yahay. Berkedii waa loo dhisay oo iyadana biyaha ku jira. Gurigu dugsigu wuxuu ka gooban yahay shan qol oo afar waaweyn tahay iyo mid yar ofisa. Sidaasuu dugsigu u socdaa, waana uga mahadcelinaynaa isagiyo wixii ku taakuleeyeyba, waanu u mahadcelinaynaa aakhira iyo adduunkaba. Annana waxaanu ka rajaynaynaa kii haddii aan ku shafaa inuu noo noqdo.
Waxaan salaamayaa bulshada isugu timi iskuulka Dadweynaha isugu yimi oo dhan waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda oo noo keentay saxaafaddan. Waxaan salaamayaa halkan waxa weeye iskuulka laga dhisay magaalada Burcadle oo awal la odhan jiray Dhuuqdhuuq. Magacaa wax badan baan ballan qaadnay inaan beddelayno. Ilaahay hadda ka hor ma suuroobin, hadday ahaatay magacaasaan ku beddelay Burcadle la yidhaha magaaladan. Rag badan baa soo doortay magacaa oo magaalada ka mid ah oo bulshada ka mid ah baa doortay magaalada in loo bixiyo Burcadle. Hadda laga bilaabo magacaa waxaan dadweynaha u sheegaynaa meeluu joogaba magaalada Dhubuqdhubuq lo odhan jiray in la yidhaaho hadda laga bilaabo Burcadle. Dugsigaas iskuulkaasi waa sidaa ragga hore u sheegay, waa dhisan yahay, wuxuu marayaa 2dii mitir, waa 5 qol weeye iyo berkadii iyo 2 suuli iyo dayrkii oo haddii Alla idmo la dhammaynayo. Gurigaa intaas weeye baa shaqadiisana way socotaa, si fiican bay u socotaa. Waxaan u mahad celinaynaa ninkii iskuulka noo dhisay oo shaqada iskuulka noo keenay, Cabdixakiin Axmed Xirsi. Waxaan mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa ninka Cabdixakiin Axmed Xirsi oo iskuulka noo dhisay, goobo hore oo deegaanka ka mid ah na ka soo dhisay dugsiyo. Wax kastoo ninku qabanayo haddaanu geesinimo iyo keliya ku darin waxa ma qaban karo ama ma awoodo, kuma tallaabsado. Wax kastoo ninku qabanayo waxay u baahan tahay hadduu deeq uu bixinayo tahay iyo hadday tahay waxqabad kaleba, geesinimo qofku uu karti ku darsado. Waxaa ninkaasi aanu aad ugu mahad celinaynaa geesinimada uu sameeyey oo uu waxqabadkaa ku sameeyey. Meeshan anigoo ka hadlaya codka beesha Burcadle, waxaanu soo dhoweynaynaa iskuulka shaqadiisu ay socoto. Waxaanuna Ilaahay ka rajaynaynaa in shaqadiisu si dhaqsale ay noogu dhammaato.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu salaamaynaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, waxaynu salaamaynaa bahda saxaafadda ee hawshan diyaarisay, waxaynu salaamaynaa dhammaan inta ka qayb qaadatay. Waxaan ku cadday halkan ka hadlayn magaala, waxaan joognaa magaalada Burcadle sidaad u aragtaan. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa annagu bahda suugaanta haddaan nahay, odayaasha hadalkoodii waad maqlayseen, annana suugaanta waxaan ka soo jeedinaynaa halka booska nagaga beegan. Marka xiga murtida aan dhex galo, midhaadhna aan sheego, miishmiishte galab soo curtay iyo mayayguyo horay, mihigaan hadduu soo onkodo moosaskuu jebin, tog weliba muggiisu biyaha soo matagaya. Anigana maqdarad gole haddii layga magacaabo waysaga marqaamaa inaan mariyo suugaane, mar haddaan mikrofoonkan helay waan melmelayaa. Hadhow bay makhaayadaha iyo meela ka hadlaane macnihiisa aan macneeyo tiifiyada uunka maqashiine. Saakana masalahaa tufsiday miiska balansaaro. Indhoweyd mahbuub foororta iyo maynis baa jiray, marjajiinku midigtuu ka xigay moodda galabeed. Marse haddii madaxweynenimadii haddii Maxamed loo doortay oo aan Farmaajow maqlay oo loo mashxaradaayo, inta magaca Soomaaliyeed lagaga maahmaaho Muqdisho iyo Hargeysaba haddii midigta loo taagay. Muqdisha iyo Hargeysaba haddii midigta loo taagay, Muslin iyo Khawaajaba hadday daba madaarayso, Majaraha inuu toosiyo oo maamulka hagaajo, musuq maasuq iyo eex intii meesha laga saaro, maandeeq inay noqoto aan maalaba u dhow. Magafe iyo dadkii saxaraha lagu masiibeeyey badda Mediterranean, dadkii mawjadaha jiiday, malyuunkii ku baxay looga bari Maalik naxariis, melegood intii aanu gelin maganse loo qaatay, iyagoo maqsuuda aan cidina soo masaafurinin in Maraykan laga soo noqdo oo tani macaanaato, maalgelin intii loo helo oo uu malab ka soo saaro, maalgelin intii loo helo oo macandi soo saaro sida malabka doocaan inay muudsata u dhow. Waxbase yaanan gabay miisan oo meela sii geline, muuqaal saxaan eegaynaa maalmo dabadood. Taas intaasaynu u daynaynaa. Dowlad cusub baa dhalatay, waana sugaynaa, wanaagna waa ka sugaynaa, waana ka malaysanaynaa. Taas intaasaynu u daynaynaa. Waxaynu gelaynaa waxqabadka qurba joogta, siiba kuwa deegaanka, waxqabtayaasha iyo laga sugayaasha. Tixa quseeya baynu gelaynaa, tixdaasaynu hormarinaynaa. Dabadeedna xigto abaartaynu ka hadlaynaa iyo qurba joogtu waxay halsay uga qayb qaadatay. Waxaan leenahay gabayga ku xigaa gabaygan waxa weeye: in dhoweydba deelayda gabay waanigaan dayin, dibnahayga waataan xirtoo daayay hadalkii, sangahaygu way doodan yahay tan iyo dayrtii, damacna iguma jiro saakaynan duul ku weeraro. Qurba joogga dabadow, hal baan idin dareensiiyey. Dagaalkii sokeeyuhu markuu dunida aafeeyey, wardingaraaradii baad qaxdeen, dowlad li'idii meeluu dembiiluhu harsado noqoy dalkeennii. De'yartii hayaantoo tagtoo dooyahaa guray, labadii daraa baa qabsaday duqiya waayeel, dabayaaqadii soo hadhaa dubatay geedkii, dalambaabigiiba iyana dhuxul dan moodeen, dabbaa leefay doodiyo kob iyo meel durin ahayd, damalkiiyo galoolkii idlaa daadsanaan jiray, deeradiiyo cawshii deeradii cawshii badnayd dalow biciidkii. Duurjoog waxaad garanaysaan dabargo' weeyaan, dawiciyo dhurwaa baa ku hadhay diirta xoolaha, dayrtiiyo gugii oonkoday dalag ma saaraan, darar iyo og baa toonna male roob kastood ah. Qashin badaha lagu daadiyey baa dhaliyey daacuun, dawa aan lahayn jeekin baa keentay daanada. Ardaraasadii iyo maalgelin cilmigii waad la durugteen, haddii aad wuxuu nagu daydaan dibin ma ruugeen. Qurba joogga dabadow, hal kale idin dareensiinay. Nin walaalkii daaweeyey baa deeqi kara beel, nin walaalkii daaweeyey baa deeqi kara beel, qarannimo inuu daafaco oo doonana u dhow. Ducaannu ugu ladhnaa waalidkii kuu ku diirsado, ragna waa ka dooroon yihiin dumarka qaarkood, dibse kuwaanu soo eegin oo diintaba ilaawey. Dufqabooyinkan hooyadoo dirac u quudhayn, dulligaa allow soo hadee daayin baa tahay. Qaar baa darxumo liidatiyo diiq ku soo goray, inkastuu adduunyada degoo doolar badan qaato, isagoo dul yimi buu fakhrigii daaqadka arkaaya. Ha ku dayanin ooy, waxay hayaan waa dugsanayaan, war way cabsanayaan oo dee balaayay xusuusan yihin, waa dad ma wada ah. Qaar baa darxumo liidatiyo diiq ku soo koray, inkastuu adduunyada degey oo doolar badan haysto, isagoo dul joogu fakhrigii daaqad ka arkaaye. Ha ku dayaninooy, waxay hayaan waa dugsanayaan. Waxbase gabaygu yuu ila durkin ee waxaan ku soo deeri: ninkii dunida taariikh ku leh bay darajo raacdaa, waxaa nolosha loo doonayaa duug ha kaa hadho. Annagana halyey diiran baa doorka noo yimi. Burcadlahan darkiisa iyo ilaa deerarka Carooley deegaana badan wuxuu ka dhigay dowladaan qaban, durdur iyo masaajid iyo ceel wuxuuna deeqsiiyey, dugsiyana dhis, jaamacad kalena waa u dabataal, dugsiyana dhis, jaamacad kalena waa u dabataale. Haddaan duniya maydhixi ku ool naguma daaleene, dadnimada Ilaahay gashay buu noogu diirnaxay. Dadkuna sida Farmaajo bay rabaan inay u doortaan. Kama dayrin, kama dayrin, way isdabahayaan danabadeennii, kama dayrin, way isdabahayaan danabadeennii. Waxbase gabaygu yuu ila durkin ee waxaan ku soo dayray: Cabdixakiin dadaalow, Cabdixakiin dadaalow, waxaan kuugu daray taada.
Dayixii labaadow, waxaan ducada kuu raacshay daryeel iyo haddaad horumar iyo nabad danaynayso, u diyaar garoow Nobel Peace doorkan lagu sii. Nobel Peace Prize shahaadadaasaan ku guddoonsiiyey waxqabadkiisa mid hore iyo mid dambeba. Insha Allah waxaana doonaynaa inay kuwa kalena waa sidaa ay isu daba joogaan ay baan u rajaysan u malaysanayna. Taas waxa weeyaan Nobel Peace shahaadadaasaan ku guddoonsiinaynay, shahaadada horumarinteena horumarkee nabadda la yihahdaa Nobel Peace Prize, saasaan ku guddoonsiinay. Waxaa inoo hadhay Cabdixakiin wuxuu noogu yimi deegaanamadan ka mid ah, ceel Burcadle wuu yimi, Carooley wuu tegey, Basbase wuu tegey, deegaamo kaloo badanna wuu maray. Xilligaa wuxuu u socday xaaladda abaarta, isagoo u kuurgelaya abaarta ayuu intaa noogu yimi. Waxaanu markaa abaarta, xilligaa abaarta wuu indha indhaynayey. Haddii uu shir u qabtay dadka, wuxuu yidhi: "Waxaan inaan abaarta idinla aragno tifiyo iyo baan ka daawanaa, laakiin bal runta xaqaa'iqa oo jirta dee cagaha loogu tegaya." Isagoo eegaya gabay baan ugu warramay. Marka waxaa inoo hadhay tixdii aan ugu warramay oo abaarta ugaga warrannay, taas baynu halkana ka jeedinayna. Waxaan ku nidhi Cabdixakiin: Cadaado iyo ilaa kilinka iyo cidhifka Ood Weyne, awrtaa kabaallada cilalan caatadiyo weyda, markii Ceeri Gaabo iyo Tog Dheer ciiro ka istaagtay, aan hawd caleen lagu ogayn soolna celin waayey, Cayn iyo Nugaal iyo markay Mudug ka caal weyday, Cadduun iyo Dharoor noobir bay ciiraysaa weli, dhul abaari coomcoomisay iyo ceelal wada dawray, cirin ciirka duhur saacadaha ciidu kululaato, waa taa canjuufada ku qubi karinta ciiraash, maatooyin cawlcawlan iyo canugyo beer xoormay, waa taa ciyaalkii la dhigay caqis la daadsheen, caaniyo biyana aan lahayn waxay curquuntaane, intii aan calaacalaha iyo caasha kor u taagnay, waa taan daruur ciiral iyo caad allow nidhi, allow noo shub, waataan curaafeeye nidhi cawlintee hadhay, wataan celaan celiya nidhi culimo roobdoon, Carab iyo Maraykan iyo Yurub duulka ka caweeya, cidhifyada adduunka iyo dadkii caalamka u dhoofay, cisho yoomi tiifiyada bay ceebta ka arkaan. Cid kalo oo la sheegiya ma jiro calan la aadaa ee caaqibo dadkii inuu ka rabeeyey cidina ma u sheegtay baan ku yidhi Cabdixakiin. War adaa soconay, caaqibo dadkii inuu ka rabay cidina ma u sheegtay. Wiilse sida Cabdixakiin mar qura caga ku soo booqda oo ceelashoo dhan isu mara, caawa waxa jooga weli waa ka coogcoogayaan curadadeennii, cayaarse kuma maqna ee saa dambe bay ciiro soo kicin. Anigana canaantaydu waa talada ceedhiin, anigana canaantaydu waa talada ceedhiin. Cusrigii yimaadaba yusri baa lagaga cayntaa, cidhiidh laguma waaro ee inay curasha soo boodo, cimilada gusooruhu inay caasha nagu keento, cawl iyo inuu daydadii harada ceegaajo, cagaarka iyo geedaha intii caws la mari waayo, cagaarka iyo geedaha intii caws la mari waayo oo cood wax badan baa hadhay caana laga maalo in cayaa.
Eebbabaxshee midaan dadku hifino kuba lagu soo hirtiyo, hormood, hormood, hormood qaran baa tahe, hormood, hormood, hormood qaran baa tahe.
Dugsigaasi oo aanu isagana booqanay ayaa waxaa wax ku dhiganaya arday aada u badan, kuwaasoo isbeddel ballaadhan ku sameeyey dhanka waxbarashada. Qurbajoog Cabdixakiin ayaa waxa uu ku dhiirigelinayaa bulshada qeybaheeda kala duwan iyo qurbajoogta deegaankaasi inay ku daydaan sidii loo soo nooleyn lahaa waxbar.
Kan aynu joogno ee aynu fadhino maanta waxa weeye dugsiga sare ee Xawte ee degmada Carooley. Dugsigan waxaa dhisay oo dhismihiisa iyo fikirkiisa lahaa, Ilaahay baa mahadle, mahadda labaadna waxaa dhisay oo iska lahaa Cabdixakiin Axmed Xirsi Xawte oo ah muwaadin ka tirsan beeshan degan meesha. Cabdixakiin markii uu arkay jahli ka jira magaaladan ayuu isaga dhiiggiisa ayaa waxaa ku tallaalantay inuu ka saaro dadkan meesha jooga ee uu ka dhashay Oo aan waxbarashada haysan oo dugsiyada hoose dhexe markii iyo eedhka markii ay ka soo baxaan ayay waxay noqdaan dibjiro ama waxay ugu noqdaan dhulkii miyiga ahaa ee markii hore ay ka yimaadeen. Dugsigan meeshan waxa ku yaala gobolkan aanu anagu haddeer ka tirsannahay ee gobolka Xaysimo, waa dugsiga keliya ee ugu tayada roon ama ugu tayada fiican ee hadda la hadal hayo magaalada Carooley. Waxaa loo hadal hayaa Carooley siday geed hoostii wuxuu u dhiganaysay oo ay geed hoostii u taagnayd ayay waxay mar qura yeelatay dugsi sare. Waxaa markaa meeshaas aad iyo aad ummadda qurba joogta ee magaalooyinka kale ee deriska nala ah dhiigooda kiciyey ama haddeer ay ku jiraan oo tartan ay ugu jiraan in sida Cabdixakiin magaalo waliba ay yeelato kan oo kale. Dadka meesha uu la isirka yahay oo ah Dhubuqdhubuq iyo meesha la yidhaahdo Basbasa, oo labadaba uu ugu ballan qaaday inuu ka dhiso iskuullo, waayo iskuulka Dhubuqdhubuq hadda wuu socdaa, dhammaad buu ku dhow yahay. Saan ku rajo weynaa ilaa hadda ilaa 3 mitir meelahaasu marayaa, waanu ugu rajo weynahay. Dugsigan haddeer aanu fadhino oo aanu joogno tiradiisu waxay ka kooban tahay saddex fasal. Saddexda fasal waa form 1 iyo form 2 iyo arday aanu ka soo ururinay magaalada oo ku waxbarasho seegay intaan dugsigan uusan dhisnayn, ku waxbarasho seegay meel ay dugsi sare u doontaan. Dadkoodiina wuu ka bixin kari waayey oo dad danyara baa dhalay. Iyaguna markaa waxay dib ugu noqdeen geela marka ay ka baadiyaha ayay dib ugu noqdeen markii ay eedhka ka soo baxeen. Ardadaasoo haddeer waxay la tartamayaan ama la leefal yihiin ardada form one-nada ah ee dugsiyada sare wax ka dhigta.
Waxaan ugu baaqayaa in ardayda waxbarashada dhigata dhalay, lamber 1 aan ka ahay, inaan dugsiga ka qayb qaadano oo maadaama de macallimiintii dee nin quri wax siinayo, inaynana isgarab taagno, inaanu maamul iyo talagallo, inaynu waxaynu ku kordhin karno oo ku tari karno aynu ku kordhino oo ku taro, si yacni meesha macallimiin wanaagsan iyo arday wanaagsan iyo dugsi wanaagsan ba xaaladoodu u wacnaato.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta hadda madashan ku kulantay ee ku joogta, anigoo ah Farxaan oo Jaamac Xirsi, kana mid ah guddiga waxbarashada degmada Carooley. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa, Ilaahay baa mahad leh, Cabdixakiin Axmed Xirsi oo runtii noogu jira baal dahaba haddanu nahay reer degmada Carooley iyo deegaamo badan oo iyada hoos yimaada. Waxaanu saaka soo maray dugsiga hoose dhexe ee uu ka dhisay magaalada Burcadle oo dhismihiisii uu socday. Halkan waad aragtaan, wuxuu ka dhisay dugsigan sare sanadkii hore ka dhisay. Waxa dugsigan kaliya ma dhisin, dugsiga howlo badan uu leeyahay, baahiyii dugsigan oo dhan buu daboolay. Wuxuu keenay macallimiin tayo leh oo aad iyo aad runtii macallimiin aan la koobi karin ah. Wax badan taariikhda aanu ku xusi doono macallimiinta noo joogta sida hagarla-aanta ay wax noogu shaqeyso ama ciyaalka wax ugu barto, oo deegaano qeyb deegaanka ka dhalatay iyo u dhalatay iyo qeybo ka yimi deegaano aad u fogfog. Waxa uu kafaalo qaatay dhaqaalihii macallimiinta oo uu bil kasta joogto u bixiyo isagu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Amshir Marka Faarax, anigoo dhigta dugsigan Secretary Xawte oo ah ardayda 2 sano lagu xanaaneeyo dugsigan oo wax lagu barayo 2 sano, oo dadkii maxay hatay dadkii meelaha iskuullada kaga tegtegay ah oo kasoo qayb galay dugsigan oo haddeer sanad dhiganayay. Aad iyo aad si fiican ayaan wax uga faa'iidnay, maasha Allah. Insha Allah waana sii wadan doonaa, sanad baana naga helay dugsigan Secretary Xawte.
Waxaa laydin diyaariyaa si aad secondary ugu
Haa, si aan secondary-ga uga qaybgeli lahayn sanadka saddexaad baa nooga ku diyaariya.
Waa gartay. Maxaa laydin dhigaa?
Salaamayaa dhammaan ardayda. Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Sahra Jaamac Cali. Waxaan ahay ardayda form 2 ah. Waxaan salaamayaa dhammaan dhigta Xawti Secondary School ee ku yaala degmada Caroole oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaan salaamayaa dhammaan ardayda, macalimiinta, maamulaha iyo inta kaloo naga soo qayb gashayba. Waxaan u mahadcelinayaa mudane Cabdixakiin Axmed Xirsi oo noo dhisay iskuulkan oo iskale mahad gaar ah iyo mid guud ahaaneedba, kaasoo noogu deeqay waxbarasho tayo leh iyo macalimiin fiican oo si fiican uga hagarbaxa waxbarashada ay noo dhigayaanin, noona bara si fiican, kuwaasoo aan u mahadcelinayno aan noo dhisay iskuulkan ee noogu hagarbaxay sida lacag la-aan aanu ku dhigano oo aan hantidiisu noogu bixiyey inuu noogu hagarbaxo annaga inaan waxbarano oo soo baxno, kaasoo nagu rajeynayno inaan annana u celino mahad ballaadhan. Assalaamu calaykum.
Waligaa sidaad iskuulka waxaad ka faa'iiday?
Iskuulka wallaahi waxaan dhiga maadooyin baan ku dhiganaa, si fiican u dhiganaa, faa'iido badan baan ku qabnaa annagu. Waxaan dhiganaa toddoba maado, waa Soomaali iyo saynis iyo Carabi iyo English iyo tarbiyad.
Bismillah. I'm calling Muhammad. I am from two student, and today we are here to thank our hero, Mr. Abdulhakim Ahmed Hersi, and who has built for this institution of this school we are learning today.
Kan waxaan in sheegayaa, waxaan dhiganaynaa maanta iskuulkan waa iskuulka la yidhaha Xawte Secondary School. Wuu noo dhiseen ama uu noo dhisay Mr. Cabdixakiin Axmed Xirsi oo ka tirsan deegaankan Carooley. Halkan ardadan halkan fadhida waa ardada dugsiga sare Xawte Secondary Form 1. Maadada aan dhiganahayna waa history.
Magacaygu waxaa weeye, waxaa la yihahdaa Cabdisalaan Maxamed Goox. Dugsigu waxaa weeye Xawte Secondary School, wuxuu ku yaalaa magaalada Carooley. Ardaydan fasalku waxa weeye arday loogu talagalay in 2 sano lagu dhiso si ay hadhow uga qayb galaan itixaamada dheerka laga qaado ee maamulada ka qaadaan, kadibna ay u gudbaan. Ardaydaasoo markay ahayd arday wakhtiguu berigoodii hore suuqa kaga lumay, sidaa daraaddeed waxaa loo soo ururiyey si ay uga faa'iidaystaan wakhtigan oo magaranaysa markaas u gudbaan.
Dhanka waxbarashada iyo horumarinta, waxaana loogu baaqay qof kasta oo jecel inay deegaankooda wax ka barato inay ku dayato qurbajoogaasi. Dhegeystayaal, barnaamijkaasi wuxuu idinka imanayaa xafiiska Somali News ee ku yaala magaalada Laascanood, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Cabdikariin Nolola. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid aya, dhammaantayo waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.